Kani haddaadan aqoon maymay, dad badan oo yaqaana kale meesha ku jiraan. Senator oo ahaan jiray baarlamaankii 10aad ee dhammaaday, aqalka saraa. Haddana waxaa u diiday inuu soo galo senatorka ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen baa u diiday inuu Baydhabo tago iyo dhulka uu kasoo jeeday. Sidaa darteed from get go, day one, wuxuu ku ahaa dadka abaabulayay Jawaari, Sheekh Sakiin, Robow soo kasoo dayntiisa ka hadlayay. Marka loo eego siday wax ku bilowdeen iyo 100-ka casho hadda, waxay u eg tahay dowlad 4 sano jirtay already oo waqtigeedii dhamaysatay, because dagaal right, left, center lagu bilaabay. Fiqi waa ogno uu wasiirka u yahay ninkan ka sarreeya, wuxuu kaga hadlayay Qoorqoor iyo deegaankaas uu kusoo fashilmay wasiirkii amniga deegaankaas. Dagaalkii Ahlusunna iyo markuu qarxay iyo maxaa Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, wuxuu la sabtay Ahlusunna, isagoo Galmudug wasiir u ah. Marka saas xilkiis ku waayey. Waxay u muuqataa in ay soo food leeyihiin.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama diiradda aan ku saari doonaa: maxaa ka jira in wasiir ka soo jeeda Koonfur Galbeed loo adeegsaday madaxweynaha Lafta Gareen? Arrintaas iyo xogo ku saabsan khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaad ku maqli doontaan. Iyo soo dhawaada, akhyaarta. Haddii aad channel ku cusub tahay, alaaba channelka waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto. Muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Ayadoo mar walba madax walba oo imaata dalka Soomaaliya uu khilaaf xooggan uu dhexmaro maamul goboleedyada, taas oo dowladda hadda u istaagta mararka qaar inay hore u socoto. Tani ayaa wejigabax ku noqon doonta haddii arrintani khilaafkan uu sii farabato, uu gaaro ilaa iyo heer madax la isla galo, taasoo hoos u dhigi doonta waxqabadkii ay qaban lahayd xitaa dowladda Soomaaliya. Bal aan isla daawano muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, siyaasiyiin arrintan falanqeynaysa iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii khilaafkan uu faraha ka sii bato. Bal ila daawo muuqaal.
Maaragtay, dagaalo sokeeye Ilaahay naguma keeno, because de hadda xukuumadda dad ka tirsan ama dadka hadda xukunka haya inta badan waxay u wada muuqdaan dad aargoosi siyaasadeed. Qabiil maaha, nin kasta qabiilkiisa unbuu ka qaadayaa meesha. Sidaasna waxba kuma hagaagaan. Adigoo federal level jooga oo heer federaal gaadhay oo maamul goboleed kasoo tegay, inaad maamul goboleedka u xaydxaydatid ama maryaha u dhigatid waa laga fiican yahay. Siday u muuqatana Koonfur Galbeed way kasii gaashaamanaysaa. Waan ogeyn Farmaajo hadda waxyaalaha galaaftay waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland ayaa maaragtay kasoo horjeestay siyaasadiisa, uu reer ahaanna isagoo kasoo jeeday. Weliba isagu saasay tahay wuu ignore gareeyay, inkastoo Jubbaland xoogaa challenge la galay, haddana xagga Puntland iyo uu ka xishoonayay. Dadkaa kalabu la samaystay maaragtay asxaab siyaasadeed. Laakiin the current government waxay u muuqataa inaynan asxaab siyaasadeedna lahayn oo maaragtay Jubbaland waa aragteen one year lagu darsaday. Ninkaasna weligood wixii meesha Muqdisho yimaada uu kasoo horjeeday, regardless ciday yihiin iyo waxay yihiinba. Puntland Xasan Sheekh tomorrow uu tegayaa. Kolley u malayn maayo inuu kala soo noqonayo positive. Hadduu kala soo noqdana, dee Puntland sideedii bay leedahay qalinka iyo balwaraaqdaysa saaro. Wax kastoo Soomaaliya ka yimaada 50% sad bursi bay rabaan. Taasina Soomaalina dee u cuntami mayso. Haddii lasdhaho ku maslaxana, ku maslixmi mayso, oo meel xaaraana waxaan dadku xaq u lahayn haddii aad u saartid, meel un bay ka dilaacaysaa. Labadii xaq darro ku heshiiya xaq alle bay ku caloobaan bay noqonaysaa. Xasan Sheekh berri markuu xagaa taga iska maslax buu isleeyahay, pressureka iska deji. Laakiin Puntland waan garan karnaa siyaasadeeda ku aadan dowladda federaalka. Waxa weeye ama ku cunay ama ku ciideynay weeye. Madaxda markaad joogto, shacabka maaha, shacabka waa dad goba Soomaaliyeed, laakiin madaxda joogta waxay la mid yihiin kuwa maamul goboleedyada. Marka markaad aragtid dee titleka halkan weerar ku socda, way iska caddahay in Lafta Gareen loo socdo. Dee nin daad qaadayna xumbo cuskay. Waxaa leeyahay Lafta Gareen muxuu ka doonaya Ethiopia, maxaan ka doonaya? Dee waad garan kartaan haddii abaabul lagaaga soo wado meeshii dhameed ee laga hogaaminayay qaranka.
Inaad dee maaragtay excuse ma noqonaysa in Ethiopia balaayada wada lala galo, laakiin markii hore Ethiopia kama fogeen areada. Marka ani waxay la eg tahay fashil dowladeed, fashil xukuumadeed iyo in dib loo qaaday, maaragtay, meel beri hore laga soo gudbay ama wixii laga filan karayay to 100kii casho u horreeyey ay u eegyihiin 100kii casho u dambeeyey ka baxay.
Maamulka hadda meesha ka jira, siduu hadda Eyra sheegayba, runtii waxaa moodaa nasiib xumo, waxaa moodaa maamulku inuu yahay hadda jiro afartii 3 bilood buu jiray, waxaa moodaa inuu hadda jiro 3dii bilood ugu dambeysay, oo sida wax u dhacayaan iyo sida laysu ataagareynaya iyo maamulkii iyo dowladdii gobolladii siay u kala xiran yihiin. Runtii waxaa laga dhagaysan karaa inaysan wada fiican oo Soomaali kolley wax weyn ka sugto aysan ku socon. Weliba dee waad garan kartaayo in nin wasiirah intuu public laiska istaago ka istaago oo isagoo og in la duubayo oo warkiisu meel fog gaaray, waaba ugu talagalay markuu leeyahay qoryo qaata. Anigu de afmayga ma aqaan, laakiin kolleyba waa fahmaa, qoryo qaata oo cashuurtaa bixinin oo shirgooyooyin sameeya. Waad iska garanaysaa dee waxa weeye carruurta waxa la yidhi waxa ay guriga lagaga xadaaqo bay bannaanka la yimaadaan. Dee wuxuu og yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dadka meesha ku jira inay ay raalli ka yihiin waxa ama wax kasii xun in lagu hadlo. Marka lama yaabayo, dee waaba dowladda dee awalba u magacowday marka horeba ajandaheeda waxaa ku jiray siday horta. Waxaan waagi hore waxaan maqli jiray dadka Soomaaliyeed badankoodu madaxda noqdaa style waxa uu ah maamulkii Siyaad Barre oo ahaa, muxuu ahaa, kale taliska ahaa, in qof walba sidii Siyaad Barre uu mar unu dhaqmo, oo isagoo de Siyaad Barre afarta koono oo Soomaaliya xakuma oo amarkiisu daqiiqad ku gaaray, hadduu leeyahay qofkaa lasoo xiran lasoo xiraayay. Nin walba madaxa noqdo wuxuu jecel yahay inuu sidaa style u noqdo. Marnaba weli mayna arag qof raba inuu maamul baahsan oo dadku wada shaqaynaya ay ka dhacdo. Kolley baan u malayn maya, because de stylekaas Soomaaliya hore uguma dhicin. Markii dee dowladda la qaatay 60-ka, kolleyba wax yar baa jiray oo dee maamul goboleedyaan ma jirin, laakiin xoogaa wada shaqeyna baan maqlay inay jirtay oo dadku ay si dimuqraadiyada kusoo bixin, inkastoo corruption badan la sheegi jiray. Marka qof walba madaxweyne ah wuxuu rabaa corner to corner inuu qabsado, isaga amarkiisu ka shaqeeyo. Marka lama yaabayo Xasan inuu marka horeba kusoo howlgalay inuu dowlad goboleedyada uu isagu dad uu rabo madaxa ka dhigo oo uu kaga dayanayo tii tan kasii horreysay oo ilaa saddex gobol, saddex dowladood iyadu maamulayeen, qaarkoodna dee fikrad ahaan ay ku raacsanaayeen. Hadda Lafta Gareen oo kale oo I believe inaysan xoog ku raacin, uu fikrad ahaan ku raacsanaa dowladdii markaa jirtay, uu arkayay styleka markaa jirtay in dowladda lala shaqeeyo ay sax tahay. Marka iyagu waxay rabaan inay sidoo kale sameeyaan oo ay dad iyaga u ka amar qaata ay gobolladoo dhan geeyaan. Dee maamul xumo inay iyo sida ay u damacsan yihiin inay ku gaaraan.